Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni quruxda badnaa ee ahaa abaalmarinta macmiilka iyo Sunpower oo ay maanta ku qabsan doono magaalada Arabsiyo.
Waxaa Cabdinaasir Sheekh Diib Maxmed.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Waad mahadsantahay.
Shirkadda Sunpower leerkeeda muxuu baxaa?
Haa, noo baxaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waa su-aal diini ah. Waxaad ii sheegtay Ilaahay wuxuu ugu hor abuuray wuxuu yahay.
Qalin.
Waa mahadsantahay macmiil. Waxaad ku guulaysatay shirkadda Sunpower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah 50% discount ah. Aragtidii fikradaad ka aaminsan shirkadda Sunpower sidai kugu adeegtay?
Wallahi bina si fiican bay nagu adeegtaa, leerkaaga si fiican buu nagu baxaa, saacado fiican noo shitaa. Aad baan ugu mahad celinaa adeega Sunpower.
Waa mahadsantahay macmiil. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله magacay waxaa la yidhaahdaa Sihaam Daar Xasan Maxamed.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Walaa waan dhowahay.
Shirkadda Sunpower leerkeeda ma idiin baxaa?
Haa, walaa noo baxaa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku leedahay waxyaabaha caan ku tahay magaalada Arabsiyo maxaa ka mid ah?
Qudradda, maxaa la dhahdaa, ganacsiga.
Waa sax. Waa mahadsantahay macmiil. Waxaad ku guulaysatay shirkadda Sunpower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah $30 afra. Aragtidii fikradaad ka aaminsan shirkadda Sunpower iyo siday idinku shaqayso?
Wallahi maasha Allah, walaa si fiican way nagu shaqaysaa. Insha Allah horumara, meel gaara, dadaalkiina ka wada walaal.
Waa mahadsantahay macmiil. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mustafa Khaliif Aadan.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waa ku dhawaay.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas oo ah su-aal diini ah. Waxay ku leedahay waxaad ii sheegtaa labada ragcadood Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sheegay inay ka khayr badan yihiin adduunkii waxa yaalla oo dhan.
Waa salaada salaatuliil, salaada subax.
Salaado labada ragcadood uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay inay adduunkii waxa yaalla ka khayr badan yihiin.
Waxa weeyaan salaad duxa.
Waa mahadsantay macluumaad gara su-aasha. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macluumaad?
Calaykum salaam. Magacaygu waa Maxamed Amiin.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Ku dhawaay walaal, aad iyo aad.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Baa noo baxaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku leedahay waxaad ii sheegtaa call centerka shirkadda Sunpower.
Call centerka shirkadda Sunpower waxa weeye waa 2023.
Waa mahadsantay macmiil. Waxaad ku guulaysatay $30 oo afar oo ay kugu talagashay shirkadda Sunpower. Shirkadda Sunpower siday kugu adeegtay?
Aad iyo aad aad baan usoo bogaadinayaa horta barnaamijka. Marka labaadna shirkadda Sunpower waxaan leeyahay inta xaggaa dadaal ka sii wada insha Allah, dawaana adeeg aad u fiican.
Waa mahadsantay macmiil. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Faadumo Bare Oday.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku soo dhawaaday.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku leedahay lacalla haddaad laydh urisid ama aad dareento shay gubanay, maxaad samayn lahayd?
Shaygu gubanayo?
Ama laydh aad urisid, gubnooshiyo laydh.
Waxaan samayn lahaa dee waxaan u yeeli lahaa shirkadaha idhaama, maxay hayday, waxaan u yeeli lahaa kuwa baktiya, markaa dee gurmada laan geli lahaa.
Waa mahadsantay macmiil. Hadda waxaad ku guulaystay shirkadda Sunpower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah $30% oo afura. Aragtidii fikradaad ka aaminsantahay shirkadda Sunpower?
Aywa ma yaa.
Aragtidaad ka aaminsantay shirkadda Sunpower?
Waxaan ka aaminsanahay waxa liya waxay soo saartaba.
Waa mahadsantay macmiil.
Sacad Ibraahim Cigal.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Dhowahay.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waa su-aal diini ah. Waxa ay ku leedahay intaan qiblada loo intaan loo tukan xaramka, halkee loo tukan jiray awalkii hore?
Qudus baa la tukan jiray.
Waa mahadsantay macmiil. Waxaad ku guulaystay 50% discount oo ay kugu tala gashay shirkadda Sunpower. Siday kugu adeegtay shirkadda Sunpower ee aragtidaad ka aaminsan tahay?
Si fiican bay u adeegtaa.
Waa mahadsantay macmiil. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Magacayga Sacad Xasan walaalo.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waa su-aal diini ah. Waxaad ii sheegtaa boqortooyadii Sabi halkii ku taalay.
Boqortooyada wallaahi saa garan mayno.
Waa mahadsantay macmiil.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.